Maqla garoobada nabiga u duceeyey. Marka wax caddeen oo daliil arrintaas caddeynaa ma jiraan. Haa Sheekh Xasan.
Garoobada anagoo dhan wada duceynay. Garoob waa duceysan yihiin, Ilaah khayr Allah siiya insha Allahu tacaala. Garoob haddii la waaya la yiri maba jiraayaba. Garoob iyo gabar yaa fadli badan? Xataa su-aal dood ah la qabtay, si loo falanqeynayo laisugu soo laabanayo, waxaa soo baxday inay garoobadu ka fadli badan yihiin gabdhaha. Gabdhihiinaad aad iska dhigdhigaysaan waxyaabaha war garoobta idin ka fadli badan. Dhowr daliil bay keeneen. Dhowrta daliil ay keeneen waxaa ugu horreeyey baa la yidhi sida uu rasuulka sal alla alay wasalam uga dardaarmay araamisha. Si qaas ah ayuu nebigu u dardaarmay sal alla alay wasalam. Caraamil, carmal baa la yidhaahdaa ee waddamada gobol ka mid ah, waa naagta laga dhintay, garoobna ta la furay qaaraa kala bixiya. Ee say noqotaba waa qof, waa naag guur soo martay haddana aan nin lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka markuu gabdhaha u dooraayey garoobtaa looga bilaabay, soo maaha? Casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaat mu'minaat qaanitaat taa'ibaat caabidaat saa'ixaat. Maxaa ku xiga? Hayibaatin waa garoobo, waa abkaar, waa gabdho bikra ah. Hayibaadka in lasoo hormariyey yaa garoobada dib loo dhigay. Qur'aankana sidiisa waxa uu tacdiimiyo, uu qiimeeyo yuu soo hormariyaa mar walba. Marka gabdhihii ismoodayay inay wax yihiin waa laga qaaday baa la yidhi. Rasuulka sal allahu calayh wasalam wax badan muxuu tilmaamay in qofkii gacan siiya, wanaajiya garoobada iyo masaakiinta, asaga iyo ama agoontaba, asi iyo qofkaasi jannada ay isku dhowaanayaan, suu rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam. Marka taana waxaa laga fahmayaa khayrkii wanaaggay markaa leeyihiin. Ilaah subxaana wa tacaala wax badan baa khayrka iyo wanaagga loo gala. Gabadha garoobta ah waa xilkas, waxay taqaanaa way aragnimo, waxay taqaanaa sida nin loo dhaqo, waxay taqaanaa sida nin loo soo jiito, waxay taqaanaa sida ninka mataqaanaa wuxuu hayo looga daadsan karo, waxay taqaanaa waxyaabo badan. Gabartaa kuu soo hartay, laba hadal haddii la way xanaaqaysaaba, laba hadal haddii la dhaho way xanaaqaysaa. Fag ma taqaana xilkas maa. Jaabir markuu rasuulku ku yidhi gabar maa guursatay mise garoob? Garoobaan guursaday buu yidhi. Oo maxaa garoob kuu geey, maxaa gabar u guursan weysa? Aa kula ciyaarto cayaar umay, wax kale ma yaqaanaan gabdhaha. Aa kula ciyaarto adiguna aad la ciyaartide. Muxuu yidhi rasuulka allow? Aabbee gabdhuu ka tegey buu yidhi, dhowr gabdhood baa ila dhashay. Haddii aan gabar u keeno waa isku maskax, laba isku booday iyo laba isdilaysa iyo laba dhulka isku haystuun baa la arkayaa. Laakiin garoobto waa qof xilkas ah, way u shallaynaysaa, way u sheekaynaysaa, way hurdisiinaysaa, tababar bay taqaanaa, da'bi bay taqaanaa, dhaqan bay taqaanaa, waxyaaba fara badan bay taqaanaa. Tanna maxay taqaanaa gabarta? Waxay kala og tahay ma laha. Ninacaa rabaa, allahuma aysan ku dhihin waayo ninacaan rabaa, iyadoo hooyo la rabo inay noqoto, la rabo in ay mataqaanaa guri dhaqdo, la rabo in waxyaabo kale ay samaysa. Waxaa laga yaabaa markaa soo gashay inay ku dhahdo ninkeed, inay dhahdo waraa ninac ma ii keentay, ninac ma ii keentay. Marka waxaa waaye waxyaabo oo gabdhaha waxaa saas ah. Marka insha Allahu tacala waxaan ula jeedaa wiilka su-aashuuna weydiiyey garoobada rasuulka u duceeyada ahaa ku keenaye, garoobada way mudan yihiin in loo duceeyo. Rasuulka hadduusan u duceyn oo si toos uusan ugu duceyn, xataa si wuxuu ugu duceeyey dadban, wuxuu ugu duceeyey si khayr badan, waxyaabo fara badan oo noocaas oo kale ah. Garoobtu ma sahlana, wax fudud maa u malaysaan. Ilaa rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam, haddii gabar la doonto waxaa laga rabaa isti'daan, haddii garoob la doontana maxaa laga rabaa isti'maar, amar. Gabadha waa isti'daan, garoobtuna waa tasta'mir, amar baa laga qaadanaa. Mujeedaa sharafta ay dheer tahay, amaraa laga qaadanaa macnaha garoobta. Xidig baa la dhahaa, waxa waaye saddex xidigle waaye ee garoobta, gabadhana waa hal xidigle haddii la fiiriyo, amase waaba ka yar tahayba. Markasaa darteeda waxaa la yidhaahdaa gabadha, waxay dhaheen saxaabada, yaa rasuul Allah, gabdhuhu waa xishoonayaane, sidee bay isti'daan u bixinayaan? Rasuulku wuxuu dhahay an taskut, inay aamusto. Haddaan dhib kalama aho meesha, ninkaanaan aabba kugu diraa shib, aabba ninkaanaan kusii shib, aabba ninkaanaan kusii shib, saddex mar hadday dhahdo kuma heri waa rabtaaye. Asukuut calaamatu rida, aamuska raali ahaashuu tilmaamaa. Laakiin garoobta ilaa ay dhahda haye kana kan waa rabaa, Kana ka qayrluma iga wada. Waay way kala taqaanaa, way kala sooci kartaa. Tan laakiin waxay kala og tahay maaha. Waa inay aamustaa buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam idinkeeda. Fuqahada qaar waxay dhaheen way ooynaysaaba, oohin mee wax kale ma samaynayso. Garoobta laakiin way qosashaa, soo ma aha? Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Riyo hadduu fasiri karo.